Gobolkii Bariga Dhexe ahaa waa gelgelinayaa. Maraykankii waxa uu daboolka ka qaaday sir fara badan oo in muddo ay qarinayeen, laakiin hadda aad mooddo warbaahinta in loo soo dhiibay. Carabtii balambal ayaa u shidan oo meel kasta waxaa ka dhacaya wax aysan malaysan karayn. Dowladaha qaar waxay leeyihiin waxaan soo ridnay diyaarado, laakiin waxaa la isweydiinayaa dowladdan Iiraan la yidhaahdo caawa nasasho wax la yidhaha uma jirto. Waxa ay jiho walba u tuuraysaa gantaal iyo duqaymo kala duwan. Maraykanka waxa uu sidoo kale la kulmayaa weeraro xoogan, haddii ay noqon lahayd Kuwait, haddii ay noqon lahayd waddanka la yidhaahdo Baxrain oo noqday waddanka ugu nasiibka daran Carabta markii Imaaraadka laga yimaado oo si ba'an loo duqeeyey. Markabkii Abraham Lincoln la yidhaahdo ee Maraykanku lahaana Iiraan waxay leeyihiin caawa waa duqaynay. Talow markabkaasi ma lala helay mase Iiraan waa keliya samayntii wararka ee dagaalada sida lagu yaqaana? Waxa ay tilmaamayaan Xisballah oo dagaalamayaan, waxay leeyihiin hadda ayaan hubka qaadanay. Dad fara badan ayaa dhimanaya oo wararkooda hadda lasoo sheegaya. Ruushka si dadban ayuu dagaalka ugu jiray in muddaa. Waxaa la isweydiinaya gantaal baa meel hebel ku dhacay, waddan hebel baa la weeraray, laakiin hadda Maraykanku waa iscelin waaye. Waxau leeyahay war dagaalka Ruushka ku jira. War baan ayana kaa siinayaa. Khiyaartaynala socotaay qodobadaas iyo xogtii ugu dambaysa dagaalka caawa Israa'il oo casharo loo dhigay iyana waa kula wadaagi doonaa. Meel kastoo aad joogtaan kusoo bira YouTube-ka oo subscribe saara, share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Soo dhawaada. Dagaalka gobolka Bariga Dhexe ka soconaya waxuu la kulmayaa mawjado waaweyn oo ka gudubsan wixii horey loo malaynayay. Majalada la yidhaahdo Washington Post ee ka soo baxda dalka Maraykanku waxa ay goordhow sheegtay in Maraykanka diyaaradihiisa, haddii ay noqon lahayd saldhigyadiisa gobolka Bariga Dhexe, maraakiibtiisa meelaha ay joogaan, ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan nimanka la yidhaahdo waaba iska og yihiinba, gantaalay tuurayaan ama waa sigayaan ama meel waxbaa dhacaya. Inkastoo xogaha sidii la rabay aan loo wada sheegayn, haddana majalladda waxay leedahay sirdoonka waddanka Ruushka la yidhaahdo ayaa Maraykanka xogtiisa soo qaadaya, ciidamadii ilaalada kacaanka Iiraan ayuu farta ka saarayaa. Iiraanna niman wax xeerinaya maaha ee gantaaladooday ku tuurayaan meel walba. Marka waa la wareeray. Maraykanka waxa uu leeyahay war nimankan xogahan sidan daqiiqa u ah intay ka keenayaan? Inkastoo aysan sargaal sare oo dowladeed arrintan uusan sheegi karin, haddana xogtiyaa lasoo qaaday si loo yidhaahdo Ruushka waa idila soconnaa oo waxaan adinkaa samaynaya. Waxaa Washington Post yaa lagu soo qora caawa. Weliba wargeyska The Washington Post waxa uu leeyahay saddex ilo adag oo saraakiil ah oo sirdoonka soo dhegdhegheeya ayaan xogtan ka keenna. Marka arrintu waa caddahay. Maraykanku ma sheegin in gantaalaha meelo kala duwan lagu tuuray oo Sacuudiga uu ka mid yahay oo Azerbaijan ay ka mid tahay oo meelo kala duwan leh. Ma Ruushkaa tuuray lama sheeginayana, laakiin waxaa la yidhi Ruushka dagaalka waa ku jiraa oo arrimo sirdoona ugu jiraa. Dowladda Iiraan arrintaas markii la sheegay iyada ilaa iyo hadda war sooma saarin, laakiin Ruushka ayaa durbaba warbaahintii su-aalo weydiiyeen caawa. Afhayeenka aqalka Kremlinka, aqalka Kremlinka haddii aad maqasho waa sida Aqalka Cad oo kale oo ku shaqeeya Trump. Aqalka Kremlinkana Moscow ku yaala, Vladimir Putina ku shaqeeya. Marka afhayeen baa u hadlay oo la yidhaahdo Dmitry Peskov. Afhayeenka waxa uu leeyahay war annaga iyo nimankan Iiraan la yidhaahdo xiriirkeenna aad buu u wanaagsan yahay, wax naga hadlaysan oo wada xiriir la-aana oo hadda aan dareemayno walaaca maba jiraan. Nimankan waa wada macaamilnaa. Iiraan la yidhaahdo waa dal madax bannaan, annaga dagaal kulama jirno. Marka sabab aan Iiraan xiriirka ugu jari karna ma laha. Horta warkaasuu yidhi. Weliba waxa uu leeyahay Peskov, annaga iyo weliba ninkan Caraqji la yidhaahdo ee wasiirka amuuraha dibadda ah aad baan isaga warhaynaayo, waa nin xariifa oo diblomaasiyaddiisuna runtii waa la dhacsannahay. Ma jawaabbay u ahayd sirdoonkii Ruushka xog bixiya, mase hadalkan waa uun keliya Ruushka inuu sheego Iiraan inay xiriir leeyihiin? Arrinta horta halkaasay kusoo gabagabowday. Afhayeen u hadlay Aqalka Cad ee Maraykanka waxa uu leeyahay Iiraan nimanka la yidhahdo cashar baa loo dhigay, waa laga adkaanayaa. Warka halkaas buu taagan yahay. Aan ku imaada Carab. Maalmahan waxay u ahayd maalmo caruurtooda dambe xataa looga sheekaynayo, la leeyahay sanadkay Iiraan Carabta gantaalaha iyo diyaaradaha la dhaceen. Madaxdii Carabta ee markay Afurayaan bannaanada tegi jiray oo show offka badan samayn jiray, hadda waxay ma jiraan. Nin kasta waxau leeyahay, wargod aan aniga ku dhunta ma helayaa? Haddii seeriga gantaalada ka diga ay durbaba dhawaaqaan, nin kasta wadna uu farta ku hayaa, waxau leeyahay, war ma gurigaada mase waa meel kale? Xitaa milyaneer reer Imaaraati ah waa ishaywaya, wuxuu leeyahay, war Trumpow, annaga haddaa Imaaraad nahay daraadda baa u dhimanaynaa niyo, maxaa dagaalka noo gelinaysaa? Maana la heli karin jidaan dagaalkan uga baxno. Ma ogtaha lacagta haddii aad haysato xataa meelaa kula raaxaysato ood kula baashaashaad u baahan tahay. Mararka qaar haddii xitaa lacagtaada ay ku geyn lahayd meel inta la weeraro aad telefishinna ka daawo lahayd si aad ugu raaxaysato. Dadka maogtaha markay lacagta ka dhargaan qaarkood sidaasay sameeyaan, weliba dadka aan caqliga ay garashada lahayn. Hadda marka ninka wuxuu leeyahay, war annaga sababaan u dhiman karna oo ma jirto, maxaa dagaalka noo gelinaysaa? Trump waxa uu leeyahay, waan ognahay Bariga Dhexe xaaladiisa waa culus tahay oo arrintan runtii may mudnayn inay sidaan gantaalo loogu tuuro, laakiin wax yar cagaha dhulka ku haya, anaa Iiraan soo gabagabaynaya. Iiraanna waxay leedahay, gantaalihii aan isticmaalaya maalmihii lasoo dhaafo waxay ahaayeen 15 sano ka hor waxa aan sameeyey oo meel iska yaalay, meel aan ku ridaaba la'aa baqaaradii iga buuxay. Haddaa marka waxaan rabaa inaan jiilkii aan soo saaray waayadan dambe teknolojiyada aan sii dayay. Marka caawa Israel hadday noqon lahayd waxbaa ka yeeray, haddii ay Kuwait noqon lahayd hadda waxay leeyihin nimanka Kuwait ahaa 12 diyaarad oo nooca musayaraadka la yidhaahdo oo iyaga iswada ama droniska loo yaqaana ayaan soo ridnay. Marka maba nasanayaan nimankan Ilaalada Kacaanka Iiraaniyiinta ah, waxbay samaynayaan, waa sii ridayaan. Waayahay, Iiraan qudheeda aad bay u baratay sida wararka loo sameeyo. Nimo waxaa waaye warbaahinta adduunka maadaama iyaga ay hayaan, waxay leeyihin waxaasaan samaynay, kaasaan samaynay, kaasaan samaynay. Caawa maxay sheegeen? Caawa Iiraan waxay leedahay, aniga waxaan dilayba, saasay hadalka u dhigeen, askar Maraykana kadib markii aan duqayn ku qaaday saldhig Maraykanku uu ku leeyahay waddanka Baxrain, Manama ayaan duqeeyey. Maraykanka isna waa hadlay, waxa uu leeyahay, war annaga meesha la duqeeyey saldhigeenna maaha ee xaafad dadka rayidka ay degan yihiin ayay nimankan gantaalaha ku dhufteen iyo droniskooda. Marka wararkii sibay u socdaan. Iiraanna waxay leedahay, anaa sheegaya askarta dhimatay tiradooda, waqti hala isiiyo, xog baan baaraya hay leedahay. Ma Ruushkay u dirayaan, ma sirdoonkooda dhabacan meelo kale, lama yaqaan. Waa waqtiga dambe iyo barnaamijyada dambaan ku sheegi doonaa. Haddii aan sii eego wararka kale, Sacuudiga runtii qudhiisa laba gantaal baa ku dhacdaa la leeyahay saldhig Maraykanku uu leeyahay, sidaasay warbaahinta caawa tabinayaan. Tel Aviv waxay ina qudheedu ahayd meelo la duqeeyey. Lubnaan nimankii xisbiga ahaa ee aad ogeydeen in madaxdoodii hore la laayay, bujar wixii laahay lagu baabi'iyey oo la dhex galay, hadda waxay leeyihiin noolaatay naftii naxashka saarnayd. Nimankii waxay taagan yihiin, annaga waxaan diyaar u nahay inaan dagaal galno. War kalaa soo baxaya oo sirdoon iyana waxaa la leeyahay nimankii hubbaa uga yimid dalka Iiraan, sidaa daraaddeed dagaal xuduudda ka dhacay oo la isfarasaarayaa jiray. Gantaaliya waa ka gudubtay, gacanaa la iskula tegay. Caawa waa la isgaraacayaa. Marka haddii aad fiiriso waxa ka taagan meeshaas, waddankaa la yidhahdo Lebnaan waxa uu isna noqday meel markay Israa'il wax gaaraan bay ku caro burburto. Sagaal qofood baa la dila maanta, 17 kalena waa la dhaawacay. Israa'iilaa sidaa samaynaysa sida wararku ay qeexayaan. Haddii aan sii eego xogaha kala duwan ee dagaalka gobolka Bariga Dhexe ka taagan, waxaa la leeyahay duqeymaha ay dalkan Iiraan geysanayaan waxa uu noqday kii ugu ba'naa ee saameynta ku yeesha maraakiibta adduunka. Hadda oon kula hadlayo, dowladda Iiraan waxay sheegtay markab inay ku weerartay gacanka Hormus. Waa qiicayaabay tiri, dhibaataa gaarta. Waa 24 sac gudahood markabkii labaad ee arrintan ay soo gaarto. Waxay leeyihiin dowladda lana waa soo sheegi doonaa markabkan, laakiin waxaan hubnaa shidaal buu waday, maadaama innaga nolol aysan noo jirin yaan la noolaan. Marka gacankan Hormus 60% shidaalka wadamada galbeedka u socda ayaa halkan mara. Ciidamada Ilaalada Kacaanka caawa haddana waxay sameeyeen, waa Iiraane, waddanka Azerbaijaana loo gudbay. Waxaa la leeyahay safaarad Israa'iil ay lahayd iyo meel macbad oo dadku ay ku cibaadaystaan oo nimankan Israa'iiliyiinta ay leeyihiin Ayaa waxay rabeen caawa wax la yaab leh inay ka sameeyaan. Weerar adag ayaa loo diyaariyaa leeyahay. Marka sirdoonka Azerbaijan waa ka warhela sheekada, wuxuu yidhi arrintiiba waa ka hortagna. Weliba wuxuu leeyahay Iiraanay annaga idilama dagaalamayne, war sharafta waddankeenna ilaaliya, maadaama aad dagaal ku jirtaan, annaga naga wareejiyo, meelo kale duqeeya. Marka dagaalka waa sii xoogeysanayaa daqiiqadba daqiiqada ka dambaysa. Trump waxa uu leeyahay nimanka Iiraan la yidhahda inay isdhiibaan maahana nabadi ma jirto. Gantaalihii meel kastay ku dhacayaan caawa oo waa sii xoogeysanayaa. Baxrayn baa hadda war soo saarta, waxay leeyihiin waxaa dhacaya dagaallo xoogan, waxaana runtii rabnaa Maraykanka iyo Britain iyo dalalka kale in ay heshiisyo dhammaystiran naga gaaraan. Waxaan looma dulqaadan kara dhacaya. Walla Carabta waxbaa helay, waxay noqdaanba sanadkan gugi hebel haddaad maqli jirto taariikh lagu yaqaanay Carabta, waxaa u malaynayaa sanadkii Iiraan.